Hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa maanta hawada waxay ka celisay diyaarad ka soo duushay garoonka Bole ee caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Diyaaraddaas oo ku socotay magaalada Hargeysa, sidana wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Itoobiya. Sidana loo xaqiijiyey, diyaaraddan oo ka dhaga adeegtay inay hawada Soomaaliya ka laabato, kadibna hawada Soomaaliya oo dhan laga mamnuucay lagana xiray maamkii ay ku duuleysay, kadibna ku qasbanaatay inay dib ugu laabato magaalada Addis Ababa. Waxyaalaha aan helayna ayaa waxaa ka mid ah diyaaradaha Ethiopian Airlines oo dhan oo ku safrayay hawada Soomaaliya kuna socday Garowe, Boosaaso iyo meelo ka mid ah Soomaaliya in hawada gebi ahaanba laga xanibay isla saacadihii amar diidada ay samaysay diyaaraddaasi. Kadib waxaana loo xaqiijiyey in hawada diyaaradii dib ugu laabatay Addis Ababa, lana fasaxay duulimaadyadii oo dhan ganacsiga ahaa. Waxaan kaloo xogaha ku helaynaa in hadda hay'adda duulista iyo madaxda sare ee Soomaaliya inay si degdeg ah uga fariisteen sidaas hadalladaas iyo duulimaadyadaas Itoobiya xadgudubka ay ku samaysay maantay, go'aano kale oo aada u adagna kasoo bixi doonaan saacadaha soo socda, lana baraha bulshada lala wadaagi doono go'aamada ay soo saaraan madaxda Soomaaliya iyo saraakiisha hawada iyo socdaalka Soomaaliya. Waxyaalaha aan helayna ayaa ka mid ah in diyaaradda wafdiga ballaaran siday maanta ay u socotay Hargeysa si ay ula saxeexato heshiisyadii lagu soo wada hadlay, si Itoobiya ay u qaadato dhul ka mid ah dhulalka Soomaaliyeed, Somalilandna ugu ogolaato madax bannaani keligeed iyada qaas u ah, inay u ogolaato in Somaliland ka madax bannaan tahay dalkaasi kale ee Soomaaliya.